Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walba aa joogtaan, kusoo dhowaada xubintan gaarka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa war deg dega oo goordhow soo baxay, kaas oo ah kooxda kubadda cagta Barcelona in dalab rasmi ay ka gudbisay Neymar. Dabcan toddobaadka soo aadan ama kiisa ku xiga waxaanu daawan doonaa toddobaad cajiiba, toddobaad ay dhici doonaan heshiisyo waaweyn, toddobaad ka mid a toddobaadyada ugu xiisaha badan marka la fiiriyo, sababtoo ah Neymar Junior ma aha xidig yar, mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ee kubadda cagta ciyaara, mid ka mid ah kubadaha lagu raaxaysto, mid ka mid a ragga lugtoodu aad ka daalayn inaad daawatid, islamarkaana wax badan laga yaaba dhaqankiisa ama suluugiisa inuu ku cajabin waayo, laakiin waad ku raaxaysanaysaa Neymar Junior marka uu garoonka ku jiro, ha ahaado bandhigiisa, ha ahaado sida uu kubadda u doonayo inuu u qurxiyo, ha ahaado kubadda sida goolashiisa cajiibka ah iyo weliba wax badan laadadkiisa xorta ah iyo waxyaabaha la midka. Xalqada sida ayaa uga hadli doonaa waxaa ka dhalan kara Barcelona PSG waxay ka bixin doonto waxaasoo idil. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa daawada inaad subscribe saarto, aad sii share garay, saaxiibadaada la wadaagtid. Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan mar walba waxaanu idin leenahay aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheena. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona goor dhoweyd war deg dega oo lama filaana ama war kii ugu weynaa oo kale ayaa Sky Sport ay qarxisay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamayay saacadihii lasoo dhaafay naadiga kubadda cagta ee Barcelona in dalab rasmi ah oo 90 milyana iyadu miiska ay saartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, PSG na si rasmi u gudbisay Neymar ayay ka doonaysaa. Afar xidig ayaa miiska saaran, afartaasi xidig laba ka mida ayaa macquula, labana waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona way ku adkaysanaysaa inay hayso. Marka ugu horeysa xidiga Malcom lagu daray xidiga kale Ivan Rakitic, Coutinho lagu daray xidiga kale ee Dembele. Dabcan sheekada uma badna Dembele in iyadu la qaato ama kooxda kubadda cagta Barcelona ay dirto, sababo dhowra oo jira aawado. Dabcan marka aanu rabno in xidiga Dembele aanu ka sheekeyno, Dembele mawhibad cajiiba, mawhibad mustaqbal leh, mawhibad wax badanoo kubadda cagta ay la samaysan, laakiin waxa aanu rabnaa waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona maxay ku fakaraysaa, sideese suuragal ku tahay heshiiskan? Dabcan saacadihii ugu horreeyey waxaa jiray warar tilmaamayey Neymar Junior aabihii inuu ku sugan yahay magaalada Torino, isla markaana halkaas ay ku shirayaan isaga iyo waalidkii. Dabcan wuxuu la shirayaa isagu waalidka, isagoo cuniga ma joogo wadanka, Neymar wuxuu joogaa wadanka Faransa, laakiin aabihii Leonardo oo waa Fabio Paratici, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, halkaas ayay ku kulmayaan, waxayna ka hadlayaan wiilka Neymara sida loo geyn karo garoonka kooxda kubadda cagta Juventus, iyadu kooxdaas iyadu ay qaadato. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Juventus haddii sidaas ay leedahay, Juventus miyay heshiiskan iyadu qaadan kartaa? Dabcan ani ka fakarkayga marka laga soo tago wararka, yani waxaan u arkaa wax mustaxiila marka la fiiriyo, sababtoo ah xidigaha u jooga iyo Neymar oo kale marka la fiiriyo bay-adda ku xeeran kooxda kubadda cagta Paris, ninka weerarka uga ciyaara, sababo dhowra horta aysan ku suuragelayn marka la fiiriyo, sababtoo ah Juventus waxaysan ugu suuragelayn in aan ku idhaahdo Juventus waa ay rabtaa oo warkaas baa jira. Dabcan wixii jira un baan kuu sheegaya, laakiin marka laga hadlayo falanqaynta waxay tahay wixii macquula iyo waxaan macquul ahayn. PSG ninka weerarka uga ciyaara Neymar Juventus inuu ku biro waa ay adag tahay laba sabab midood. Midda koowaad waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay leedahay weerar islamarkaana hogaamiye kooxda kubadda cagta Juve. Dabcan hogaamiyaha dhabtana waa Cristiano Jr, waa Cristiano Ronaldo. Laakiin Neymar xagga haddii uu tago miyay noqon doontaa, miyuu yeeli doonaa cabaayadii Messi inta ka soo orodid cabaayadii Ronaldo haddana hoosteeda gal? Ma suuragelayso, waa waxaan suuragelayn. Sidaa daraaddeed sidoo kale bay-adda ku xiran, dabcan waxaan ognahay dadka ku xiran kooxda kubadda cagta ee Paris ninka weerarka uga ciyaara ee Neymar inay yihiin dad noocmaa qallafsan markaad aragtid, sababtoo ah dhaqaale ahaan waxaad arkaysaa dad u waalan noocaasi, dad aanan qadarin marka la fiiriyo wanaagga iyo isu soo dhowaanshaha iyo wax badan oo ku saabsan, laakiin dad qiimeeya fuluus, beeso, money. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnaa waalidka Neymar oo kale wax badan inaysan sahlanaan doonin Juventusna. Dabcan ani marka heshiiskaasi kooxda kubadda cagta Juventus inay qaadato Aad bay u adag tahay, sababtuna waa kuu sheegay, waxaan ku idhi bay-adda dadka ku xiran ninkan oo aan qurux badnayn oo aad ogtihiin oo dhinacaasiya. Sidoo kale isagoo doonaya hogaamiyaha koowaad kooxda, waayo wixii PSG ugu biiray waxay ahayd inuu noqdo dhaymanka goobta. Sidaa daraaddeed haddii dhaymannimadii la waayey, marka cabaayadii Messi cabaayad ka ron ma jiri doonto, iyadaa layska hoosgelaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu iyo Juventus marka la fiiriyo, yaa tartami kara labadooda marka laga hadlayo? Juventus mushkiladeeda kale, 80 milyan iyo xidigo kale ayay soo iibsatay. 80 milyan markay suuqa ku bixisay oo De Ligt keligii ay ka bixisay 85 milyan, xidigaha kalena aad ogtihiin, uma badna horta heshiiskaasi in Barcelona ay ka dulqaadi karto. Barcelona dabcan waa sax lacago fara badan oo cash inaysan hayn, laakiin Barcelona bangiga wax ugu jira, sababtoo ah Coutinho 100 milyan ah, sidoo kale Ousmane Dembele 100 milyan, 105 milyan ah, sidoo kale markay ugu yartahay ayaan ka hadlaya, Rakitic 70 milyan ilaa iyo 60 milyan ah. Xidiga ayay ku fakarayaan oo ay haystaan iyagu ay kaga fiican yihiin kooxda kubadda cagta ee Juventus, waana fursadda ay kaga wanaagsan yihiin kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laakiin marka ay warka tahay ee warkii yimaado, waan kuu sheegaya, haddii la yidhahda cawada ninkii Neymar ahaa wuxuu ku biirayaa Arsenal qaadanaysa, ama waxaa qaadanaysa Atlético Madrid, ama waxaa qaadanaysa naadiga Guangzhou ee ka dhisan waddanka Shiinaha, intuba waan kuu sheegaya. Maxaa yeelay wuxuu waa war, wixii cusubna dabcan dunida ciyaaraha hadafkeedu wuxuu yahay durba inay kusoo gaarsiiso. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyadu heshiiskaasi laga aqbalo heerka uu gaarsiisan yahay, marka ugu horeysa heerka in laga aqbalo heer aad u sarreeya ayuu gaarsiisan yahay marka la fiiriyo. Xitaa heshiiskan wax badan ayuu soo jebin doonaa, sababta waxay tahay dalabkan wuxuu yahay dalab rasmi ah, macquul ah marka la fiiriyo laba xidig oo waaweyn iyo 90 milyan. Labada xidig Coutinho kale marka uu noqdo waxay noqonaysaa 130 milyan, 120 milyan ilaa 100 milyan. Waxaad ku dartaa Rakitic 60 milyan, 160 milyan markay tahay, 90 milyan marka lagu daro meeqay noqonaysaa? Marka halkii ay ka noqon lahayd boqol iyo laba boqol, 250 milyan. Dabcan marka intee u socotaa Paris Saint Germain 250 milyan, laba xidig iyo 90 milyan markaad heshid, yacni dalab aan la diidi karin islamarkaana waali ah ayaa la dhihi karaa. Marka Barcelona waxay tahay heshiiskaasi mid aad iyo aad macquul u ah, mid si weyn loo soo dhaweynaya. Marka ima Malcom iyo Coutinho ay baxaan, ima Rakitic iyo Coutinho ay baxaan, ima xidigaha kale ay noqdaan Rakitic ama Coutinho ama Umtiti. Uma badna Umtiti, walow ay dhici karto Todibo in la diri doono. Ninka Umtiti ah waxaad ku dareemaysaa maalmihii ugu dambeeyey Barcelona waxay hadal hayaan ninka Todibo ah, difaaca cusub. Waxaad arkaysaa 2 daqiiqa mar waliba kadib shabakadaha isboortiga xiiseeya ee gaar ahaan Catalonia ka soo baxa, Mundo Deportivo, shabakada kale ee Sport, shabakada kale Catalan News, intuba waxaad arkaysaa iyagoo Todibo Todibo la weyneynaya xidigan yar ee dhawaangalka. Marka waxaad dareemaysaa xajmi dheeraada canuga in loo yeelayo. Marka way u badan tahay Umtiti in la diri karo. Sidoo kale haddii Neymar ay keenaan, waxaa dhici karta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ama Manchester United Coutinho in laga iibiyo haddii uusan qayb ka noqon heshiiska Neymar ugu biirayo. Dabcan Barcelona warkan wuxuu yahay war idin farxada. Dabcan hadafkeena annaga sidaan idiin sheegno wuxuu yahay wax waliba oo kusoo kordha inaan idiin soo gudbino. Marka dalabkan waa macquul, warkan waa war la dhihi karo wuxuu yahay mid ka mid a waxyaabihii ugu farxadda badnaa ee toddobaadyada kooxda kubadda cagta Barcelona ay maqleen taageerayaashoodu. Dabcan reer Barcelona xilciyaareedkan aad bay u dhibaatooday markaad fiirisid. Marka reer Barcelona marka waxaan leenahay fooshii waa ay soo dhowdahay, waqtigii dhalmada kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la marayaa. Barcelona haddii dalabkaasi lasoo aqbalo toddobaadyo laba horta labada isbuuc hadda lagu jiro hadda bilaabanaya Sabtida kowka ah iyo ilaa kan ku xiga, Neymar waa iska dhamaanaysaa sheekadiisa. Dabcan haddii horyaalka Ingiriiska haddii ahaan lahayd waxay noqon lahayd in isbuucyada soo aada inuu dhamaado, laakiin dabcan horyaalka Spain iyo Barcelona ayaa musharaxa kuwaad dood kama taagna. Kooxa kale way jiri karaan, isku dayo waa ay samayn karaan. Kooxdu isku day waa Bayer, muxuu ahaa, Neymar isagu ma doonayo horyaal aan ahayn horyaalka Spain. Haddii uu waayana dabcan Ingiriiska ama Talyaaniga, dabcan uma badna horyaalka waddankaasi Horyaalka Jarmalka inuu aado. Marka heshiisku waa macquul. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, qalbiga qaboojiya taageerayaashiinu, xaalku waa idiin dhadhow yahay. Haddii PSG ay aqbasho dalabkaasina, wuxuu u badan yahay in la aqbalo, sababtoo ah 90 milyan iyo laba xidig waa waxaan la diidi karin, waa wax la isugu soo dhow yahay, waa wax macquul ah, waa wax la dhihi karo Barcelona markii ugu horreysay wax hadda ee farxad geliya taageerayaasheedu ay yeeleen. Insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa wax waliba ku saabsan heshiiska Neymar, haddii uu yahay war fiican iyo haddii uu yahay war idin xun taageerayaashiinu. Annaga muhiimaddeena waxay tahay cid kasta oo taageerta isboortiga inay hesho war hufan oo xaqiiqa. Fadlan hanaga hilmaamin subscribe inaad saartid, waa sii share garay, saaxiibadaada la wadaagtid. Salaam.